Waa iska dhacdaa maamul goboleedyada iyo dowladdu mar walba in xoogaa uun si la kala aragti duwanaado. Kala aragti duwanaanshahu ma aha xumaan, ma aha siyaasadda ayaa waxayba tahay noocyadeeda, waxay ka mid tahay kala aragti duwanaanshaha.
Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu isla xisaabtan la sameeyo madaxweyne goboleedyada oo ii sheeg oo hal sano oo dheeraad ku darsaday.
Shirkii afaraad ee golaha wadatashiga qaranka ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoominayana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Waa shirkii afaraad oo golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa ku saadayaa iyadoo gobollada dalka haatan ay ka socdaan howlgallo xooggan oo Al-Shabaab deegaano dhowra looga qabsaday, sidoo kalena xiisad siyaasadeed ee doorashada ku qotonta ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan su'aalo badan oo ah: muxuu kaga duwanaan karaa shirkii afraad ee golaha wadatashiga qaranka shirkan kuwii ka horreeyey ee bilihii lasoo dhaafay Muqdisho ka qabsoomay? Qaar ka mid a bulshada Muqdisho oo mikrofoonka Dalsan aynu horgeyna ayaynu weydiinay dareenkooda waxaa laga sugaya shirkan iyo filashada shacabka kadib gabagabowga shirkan, warmurtiyeedka ay soo saari doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir wada jira markii afraad ku leh magaalada Muqdisho.
Waa run in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya shir uga socdo magaalada Muqdisho. Dhowr jeeroo horena la fariistay, wax weyn oo qabsoomay oo wixii lagu ay isla sii afgarteen oo hadda qabsoomay badi hadda ma garan karno, inkastoo dagaalla ay iska socdaan, bal laakiin mar kasta oo laysu yimaadaa taladu waa fiicnaanaysaa. Mar haddii laysu imaanayo oo wax uun oo dalka iyo diinta dad waa laga tashanayo, waa wax fiican. Se waxaan rajaynaynaa in wax uun ay ka soo baxaan wada hadalladaas ka socda. Shir mar hore loo ballamay inuu qabsoomo, isu yimaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrinta maamulka Koonfur Galbeed waa gaar, iyadu waa issue gaar ah oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mudaxileedkiisii 19-kii bishii ku ekaa iyo maamul iyo baarlamaankiiyo sanad kordhiyey oo yidhi waxaa isla ekeysiinayaa xukuumadda iyo baarlamaanka, qolona ay leedahay macnaha ma suurtoobayso in sanadkaas baarlamaan ku daro, baarlamaankuna qaar ka mida ay leeyihiin sanad baanu ugu darnay si laisu ekeysiiyo. Taa waa issue gaara. Waxaan rajaynaynaa iyada nafteed in shaqaaqo waa dhacday, bal laakiin in xal laga gaaro, dadka reer Koonfur Galbeedna in ay hadda baraarugsan yihiin oo xal la gaari doono, maadaama odayaashuna ay habeen dhaweyta hadlayeen oo ay go'aamiyeen xal la gaaro. Madaxweyne Cabdicasiisna uu yidhi inaanan xabad damba meesha ka dhicin, xalna la gaari doono insha Allah. Waa iska dhacdaa maamul goboleedyada iyo dowladdu mar walba in xoogaa uun si la kala aragti duwanaado. Kala aragti duwanaanshahu ma aha xumaan, ma aha siyaasadda ayaa waxayba tahay noocyadeeda, waxay ka mid tahay kala aragti duwanaanshaha oo dowladdu inay si wax u aragto, maamul goboleedyada qayb ka mid a si u arkaan waa dhici kartaa. Bal laakiin hadda wax weyn oo soo ifbaxay oo khilaaf ah oo maamul goboleedyadii dowladda federaalka u dhexey ma jiraan. Bal laakiin dowladdu waa cusub tahay, 8 bilood bay madaxweynuhu hadda joogaa, shaqo badanna waa la qabtay, shaqo badanna waa u harsan tahay. Se waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada in la wada shaqeeyo, ikhtilaafku dhibaatuu keenaa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Shirkan oo ka furmay maanta maamul goboleed waxaan u arkaa in oo guul oo soo dhammaan doono. Marka shirkan wuxuu ii sheeg wuxuu imaaday xilli oo xasaasi ah dalka oo ka jiraan ii sheeg waxyaabo far badan oo in wax laga bedelo loo baahan yahay. Waxa uu baaqayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan waa madaxweynaha ii sheeg ku habboonaa 100% oo aad u hubnaa inuu madaxweynaha dalka uu wax ka bedeli lahaa oo noqdo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu isla xisaabtan la sameeyo madaxweyne goboleedyada oo ii sheeg oo hal sano oo dheeraad ku darsaday oosan wax codsi ah madaxweynaha aan u gudbisan. Marka madaxweynaha hadduu iyaga hal sano ay ku darsadeen, asina inuu hal sano kale ku darsaa laga yaabo markii ay dhamaataan.
Magacaygu saddexan waa Cabdimaajid Maxamed Khayre.
Dhanka kale, shirkan waxaa ku soo aadaya iyadoo howlgallo ballaaran ay ka socdaan gobollada dalka, wuxuuna ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xalay sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood halkani ku sugan markuu shirkaani soo idlaada kadib deegaanadooda ay ka bilaaban doonto howlgallo xooggan oo Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan looga saarayo.
Maamuladaas uu sida gooniga u tilmaamay waxaa qayb ka ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo madaxdooda ay xaadir ku yihiin Muqdisho.
Aanan rajaynayo haddii Ilaahay idhaahdo in Galmudug wixii kaga haray khawaarijta in laga tirtiri doono muddo aada u dhow, kadibna aan soo jeedsan doono halkaasina ay laba state lagaga sifaynayo muddo kooban khawaarijtii. Waxaan rajaynayaa labada state ee kale ee Jubbaland oo madaxweynaheedu nala joogo iyo Koonfur Galbeedna in ayagana si dhaqso ah ay uga bilowdaan xoraynta laga xoraynayo khawaarijta.
Waa markii afaraad oo shir noocan oo kale ah madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya isugu imaanayaan Muqdisho. Mahad Nuuri Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.
Horta waa iska dhacdaa maamul goboleedyada iyo dowladdu mar walba in xoogaa uun si la kala aragti duwanaado. Kala aragti duwanaanshahu ma aha xumaan, ma aha siyaasadda ayaa waxayba tahay noocyadeeda waxay ka mid tahay kala aragti duwanaanshaha.
Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu isla xisaabtan la sameeyo madaxweyne goboleedyada oo ii sheeg oo hal sano oo dheeraad oo ku darsaday.
Shirkii afaraad ee golaha wadatashiga qaranka ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoominayana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Waa shirkii afaraad oo golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan tan iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa ku saadaya iyadoo gobollada dalka haatan ay ka socdaan howlgallo xooggan oo Al-Shabaab deegaano dhowra looga qabsaday, sidoo kalena xiisad siyaasadeed ee doorashada ku qotonta ay ka taagan tahay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan su'aalo badan oo ah: muxuu kaga duwanaan karaa shirkii afraad ee golaha wadatashiga qaranka shirkan kuwii ka horreeyey ee bilihii lasoo dhaafay Muqdisho ka qabsoomay? Qaar ka mid a bulshada Muqdisho oo mikrofoonka Dalsan aynu horgeyna ayaynu weydiinay dareenkooda waxaa laga sugaya shirkan iyo filashada shacabka kadib gabagabowga shirkan warmurtiyeedka ay soo saari doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shir wada jira markii afraad ku leh magaalada Muqdisho.
Waa run in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya shir uga socdo magaalada Muqdisho. Dhowr jeeroo horena la fariistay, wax weyn oo qabsoomay oo wixii lagu ay isla sii afgarteen oo hadda qabsoomay badi hadda ma garan karno, inkastoo dagaalla ay iska socdaan, bal laakiin mar kasta oo laysu yimaadaa taladu waa fiicnaanaysaa. Mar haddii laysu imaanayo oo wax uun oo dalka iyo diinta dad waa laga tashanayo, waa wax fiican. Se waxaan rajaynaynaa in wax uun ay ka soo baxaan wada hadalladaas ka socda. Shir mar hore loo ballamay inuu qabsoomo, isu yimaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Arrinta maamulka Koonfur Galbeed waa gaar, iyadu waa issue gaar ah oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo mudaxileedkiisii 19-kii bishii ku ekaa iyo maamul iyo baarlamaankiiyo sanad kordhiyey oo yidhi waxaa isla ekeysiinayaa xukuumadda iyo baarlamaanka. Qolona ay leedahay macnaha ma suurtoobayso in sanadkaas baarlamaan ku daro, baarlamaankuna qaar ka mida ay leeyihiin sanad baanu ugu darnay si laisu ekeysiiyo. Taa waa issue gaara. Waxaan rajaynaynaa iyada nafteed in shaqaaqo waa dhacday, bal laakiin in xal laga gaaro, dadka reer Koonfur Galbeedna in ay hadda baraarugsan yihiin oo xal la gaari doono, maadaama odayaashuna ay habeen dhaweyta hadlayeen oo ay go'aamiyeen xal la gaaro. Madaxweyne Cabdicasiisna uu yidhi inaanan xabad damba meesha ka dhicin, xalna la gaari doono insha Allah. Ta waa iska dhacdaa maamul goboleedyada iyo dowladdu mar walba in xoogaa uun si la kala aragti duwanaado. Kala aragti duwanaanshahu ma aha xumaan, ma aha siyaasadda ayaa waxayba tahay noocyadeeda waxay ka mid tahay kala aragti duwanaanshaha oo dowladdu inay si wax u aragto, maamul goboleedyada qayb ka mid a si u arkaan waa dhici kartaa. Bal laakiin hadda wax weyn oo soo ifbaxay oo khilaaf ah oo maamul goboleedyadii dowladda federaalka u dhexey ma jiraan. Bal laakiin dowladdu waa cusub tahay, 8 bilood bay madaxweynuhu hadda joogaa, shaqo badanna waa la qabtay, shaqo badanna waa u harsan tahay. Se waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada in la wada shaqeeyo, ikhtilaafku dhibaatuu keenaa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Shirkan oo ka furmay maanta Maamul goboleed waxaan u arkaa in oo guul oo soo dhammaan doono. Marka shirkan wuxuu ii sheeg wuxuu imaaday xilli oo xasaasi ah dalka oo ka jiraan ii sheeg waxyaabo far badan oo in wax laga bedelo loo baahan yahay. Waxa uu baaqayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hubaa madaxweynaha ii sheeg ku habboonaa 100% oo aad u hubnaa inuu madaxweynaha dalka uu wax ka bedeli lahaa oo noqdo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu isla xisaabtan la sameeyo madaxweyne goboleedyada oo ii sheeg oo hal sano oo dheeraad ku darsaday oosan wax codsi ah madaxweynaha aan u gudbisan. Marka madaxweynaha hadduu iyaga hal sano ay ku darsadeen, asina inuu hal sano kale ku darsaa laga yaabo markii ay dhamaataan.
Magacaygu saddexan waa Cabdimaajid Maxamed Khayre.
Dhanka kale, shirkan wuxuu ku soo aadaya iyadoo howlgallo ballaaran ay ka socdaan gobollada dalka, wuxuuna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xalay sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood halkani ku sugan markuu shirkaani soo idlaada kadib deegaanadooda ay ka bilaaban doonto howlgallo xooggan oo Al-Shabaab deegaanada ay ka haystaan looga saarayo. Maamuladaas uu sida gooniga u tilmaamay waxaa qayb ka ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo madaxdooda ay xaadir ku yihiin Muqdisho.
Aanan rajaynayo haddii Ilaahay idhaahdo in Galmudug wixii kaga haray khawaarijta in laga tirtiri doono muddo aada u dhow, kadibna aan soo jeedsan doono halkaasina ay laba state lagaga sifaynayo muddo kooban khawaarijtii. Waxaan rajaynayaa labada state ee kale ee Jubbaland oo madaxweynaheedu nala joogo iyo Koonfur Galbeedna in ayagana si dhaqso ah ay uga bilowdaan xoraynta laga xoraynayo khawaarijta.
Waa markii afaraad oo shir noocan oo kale ah madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya isugu imaanayaan Muqdisho. Mahad Nuuri Axmed, wararka Dalsan, Muqdisho.